Gudoomiye, barnaamij fiican waaye in laga doodo marxaladaha dalka uu ku sugan yahay. Sidaas aadan wada ognahayba, xeer hoosaadkeenna ma ogolo sharci aan wadanin miisaaniyaddiisii, sharci aan wadanin muxuu ahaa waxa dalka uu roon muxuu ahaa aan laga dhex dheehan karin. Intaba xeer hoosaadka iyo dastuurkaba ma ogolo. Shuruucda markay noo imaanaysana, waxyaabaha shuruudda u ah ee laga fiiriya waxaa ka mid ah sharcigan ma wataa miisaaniyad. Hay'ad aan sharci lahaynna maba dhismaysaba. Waxaa ka horreeya marka u horeysa inay hay'adda ay leedahay sharci, sharcigaasna waxaa shuruud u ah inuu wataa miisaaniyaddiisa. Marka inuu horta marka ugu horeysaba qaanadda baarlamaanka uu soo galo sharci aan miisaaniyaddiisa wadan ee wasiir wado ama qof kale ha wado oo laga qabto sax maa. Waxaa intaas ka daran oo beryahan aad iyo aad looga cabanayaa kambaniyaal. Kambaniyaasha masalan kuwa canshuurta qaadoo kale ah, dad masaakiin ah. Nin waxaan arkay waardiye ah oo 150 waardiye habeenka ku qabto guri waardiyeynaayo oo la leeyahay canshuuraa lagaa rabaa oo baabuur shabaqlee la saaranayo. War aniga gurigaan waxaan ka ahay waardiyaan ka ahay, xaqliiguma le inaan aniga cashuur aad i weydiisiin. Milkiilihii guriga raadsada, milkiilihii guriga telefoonada uu dansanaya oo aduurkiisa u galaya. Marka dadkii shacabka ahaa ee xoogsatada ahaa ayaa sidaas loo dhibaa. Aniga gurigeygaa liigu yimid ayadoo canshuur la raadinayo. Guriga aan deganahay waa ijaar, dadka iskale qurbahay jiraan, qaar waddanka ay joogaan, waa guri weliba dhaxal ah. Marka xaq liiguma le aniga in lii weydiiyo, inay raadsadaan waayo. Milkiilaha guriga wuxuu ka diiwaangashan yahay gobolka, meel walba uu yaallaa magacyadiisa. Gurigan sabarlaagaati waaye, waa in ay raadsadaan ee aanan dadka degan ee ijaarayda ah aan la in dib u eegis lagu sameeyo, in baarlamaanka waxaa la rabaa inaan u ekaano dowladda, inaan u ekaano NGO uu si yimid, inaan u ekaanin oo aan u ekaano qaran jira oo waxa ay u kala saaran yihiin wrong iyo right kala ka saaray, waa inaan u ekaano. Aadaad u mahadsan.
Mahadsanid.